A very good weekend.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin baa kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa Jimco, bisha Julaayna waa 9, sanadkuna waa 2021. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggana voasomali.com. Saacadduna haatan dhegeystayaal Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah abaaro ka jira Wajeer iyo maamulka oo wada dadaallo wax looga qabanayo.
Annaga nafteenna waxaa jira lacaga, maadaama xoolihii ayan gadmaynin maaragtay abaarta daraaddeeda, bursary fund oo maaragtay 60 malyan ah inaan bixini doono isbuucyada nagu soo aadani, insha Allah.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada Kismaayo kula kulmay booliiska Jubbaland.
Barnaamijka amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in howlgalka militari ee Maraykanka ee Afghanistan uu dhammaan doono bisha Agost ee soo socota 31-keeda. Hadalka Biden ee Aqalka Cad ee shalay ayaa yimid kadib markii isaga iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay la kulmeen hogaamiyayaasha amniga qaranka si ay uga warbixiyaan kasoo bixitaanka ciidanka. Militariga Maraykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in hawsha soo bixitaanka in ka badan 90% ay dhammaystiran tahay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hawsha oo dhan la rajaynayo in ay ku ekaato dhammaadka bisha Agost. Ciidamada NATO ayaa sidoo kale waxaa socda ka bixitaankooda, iyada oo badankooduna ay horey uga baxeen dalkaasi.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Tunisiya ayaa sheegtay shalay in nidaamka caafimaadka ee dalkaasi uu burburay culeyska cudurka COVID-19 awgii. Wasaaradda ayaa saameynta viruska ku yeesha dalkaasi ku tilmaamtay musiibo. AFP ayaa ku warantay in Talaadadii oo keliya Tunisiya la diiwaan geliyey 9823 xaaladood iyo 134 dhimasho. Cisbitaalada ku yaala dalkaasi ee waqooyiga Afrika ayaa waxaa lagu arkay bukaano aad u tiro badan oo ku soo qulqulaya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Warkiina waa naga intaas.
Aan ku bilownay, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiisha ciidamada booliska Jubbaland, isagoo kala hadlay xaqiijinta nabadgelyada shacabka iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, isagoo islamarkaana kormeeray dhammaan xarumaha ciidamada booliska ee ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, sida uu kusoo warramayo wariyaha VOA da Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ula qaatay saraakiisha ciidamada booliska Jubbaland ayaa ahaa kulan diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee ciidamada booliska Jubbaland ay uga qayb qaadan karaan sugidda ammaanka doorashooyinka, maadaama Jubbaland la filayo inay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamanka. Taliyaha ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhammaanba talisyada ciidamada booliska ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sadiiq Maxamuud Dhogor oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo oo maanta uu booqasho inoogu yimaaday taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku samayn doono dhammaan Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland xarumihiisa, saldhigyadiisa iyo qaabkay u shaqaynayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farxad ii ah in aan maanta garab taaganahay taliyahayga ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliya Xijaar. Waxaan leeyahay ku soo dhowow ciidankan, waa ciidankaagi. Waxay diyaar u yihiin shaqadii qaranka ee uu lahaa booliiska in ay qabtaan habeen iyo maalin.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in ay wada shaqeeyaan dhammaanba ciidamada booliska iyo ciidamada kale si ammaanka guud ahaan dalkao dhan loo xaqiijiyo.
Waxaanu iyaguna aragnay sida ay u shaqaynayaan oo hawsha isku dhafka ah ee fadhiyada kala duwani si ay uga qayb qaadanayaan. Farxad bay noo tahay, waxayna na tusaysaa in ciidanka booliisku meel kasta uu ka jooga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleed kasta waxaa xukuma ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka tala qaataan oo wada shaqeeyaan dembiiluhu si uusan meelna ugu gaban dalka gudihiisa. Ciidanka booliisku inuu wada shaqeeyo, in muxuu ahaa dowlad goboleedyada federaalka ciidamada kala duwan ee noocyahoodu guud ahaan bay wada shaqeeyaan si dalkaani barwaaqo, nabadgelyo iyo bashbash u gaari lahaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gabagabadii ka hadlay ahamiyadda ayaa gabagabadii ka hadlay kulankii dhex maray saraakiisha ciidanka booliska Jubbaland iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka.
Waxaan la kulannay shacab badan oo kala duwan. Waxaan la kulannay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka booliiska Jubbaland, waxaanuna fiirinaynay bal xaaladda guud ee ku sugan tahay ciidanka booliiska ee Jubbaland. Sidaad ka warqabtaan, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorasho. Qayb ahaan waxay ka mid tahay inaannu soo hubinno, soo eegno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jubbaland siduu diyaarka ugu yahay hirgelinta ka qayb qaadashada amniga guud ee Jubbaland, gaar ahaan doorashada. Ciidanka oo ka kooban noocyo kala duwan, mas-uulna ka ah amniga guud ee Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan doorashada, iyo saraakiisha hoggaamin doonta, annagoo kala hadalnay sida shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu kalsoon yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu udub dhexaad u noqdo doorashada dalka, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwanna ay gacanta ku haystaan. Annagoo ka duulayna, waxaannu kula dardaarannay inay si cadaalada, hufnaana, amni ah ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo ay uga qayb qaataan doorashada. Amniga iyo qaabka qaab dhismeedka ciidanka booliiska ee Jubbaland.
Booliska Soomaaliya ayaa kaalinta ugu weyn ka qaadan doona sugidda ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee gobolada dalka iyo caasimadda, iyadoona ciidamada booliska haatan ay u diyaargaroobayaan xaqiijinta ammaanka xilliyada doorashooyinka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Maamulka magaalada Wajeer oo kaashanaya hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka wada hadlaya sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa deegaanada abaaraha ay ku dhufteen, xilli dad badan oo xoolo dhaqato ah ay abaar culusi ay ku hayso lixda degmo ee maamulkaas uu ka kooban yahay. Maxamed Faarax Shir ayaa warbixintan noo soo diray.
Xilligan adag ee dadka gobolada waqooyiga ee dalkani Kenya ay ku jiraan, roobkii guud ahaan dalkani Kenya ka horeyna si waafi ee qaybo badan oo ka tirsan gobolkani uusan ugu horin, kumanaan xoolo dhaqato ayaa waxay la ildaran yihiin xaalad nololeed oo soo food saartay. Maamulka countiga Wajeer iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigo iskaashanaya waxay ka arrinsanayaan xaaladaha guud ee laga qaban karo dadka ku dhaqan gobolkaasi countiga Wajeer, xilli dad fara badan oo deegaankaasi ku dhaqan haatan ay soo haleeshay abaar culus oo qaybo kala duwan oo countigaasi ka tirsan haatan ku dhufatay. Axmed Mukhtaar Weerar waa gobanarka countigaasi Wajeer oo la hadlayay saxaafadda xilli ay ka soo baxeen kulan si wada jira hay-adaha maxalliga, dowladda iyo weliba.
Laamaha kale amniga ay si wadajir ooga wada hadlayeen xaaladda adag ee nolosha deegaanadaasi soo food saaray ayaa waxa uu yidhi:
Annaga county government ahaan iyo national governmentka oo county commissionerga uu hogaaminayo iyo NGOska national iyo kuwa localka iyo kuwa caalamiga ahba shirkan ay kasoo qayb galeen. Waxaan oga tashanaynay sidii abaarahaasi aan uga hortegi lahayn. Waxyaaba badan oo laga hadlayna way jireen. NGOskaasi wax badan in naga caawini doono. Waxaa ka mid ah Save the Children oo maaragtay inoo ballan qaaday wax badan in khaasatan Wajir West iyo North iyo Ceeldhaas ay ka qabani doonto, sida taqriiban 10 ceel in ay solarization ama solars inoo saari doonaan, in ay inoo tababari doonaan water userska, in intaasi waxaa kasii muhiimsan waxaa waaye ay cash transfers ay u sameyni doonaan taqriiban 3,000 iyo dhowr kun oo qoys ay siini doonaan lacago dhowr bilood soconi doonaan, sida 3 bilood.
Mudane Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay haatan dadaalada iyo iskaashiga ay muujinayaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee haatan shirka ooga socda gudaha magaalada Wajeer ay noqon karto wax badan inay ka bedesho xaaladda. Dowladdiisuna waxa uu sheegay in hanti fara badan ay ku bixin doonto kor u soo qaadida iyo la dagaalanka abaarta deegaanada haatan ay ku dhufatay.
Annaga nafteenna waxaa jira lacaga, maadaama xoolihii ayan gadmaynin maaragtay abaarta daraaddeeda, bursary fund oo maaragtay 60 malyan ah inaan bixini doono isbuucyada nagu soo aadani insha Allah, iyo disability fund lacagta la dhaho loogu talagala dadka camooraha ah, ayagana oo taqriiban 14 malyan ah. Mashiimaha jaban ama injinaha injinka uu ka halaabana processkooda aan bilownay sidii loogu soo gadi lahaa qalabka ay u baahan yihiin. Marka sidaa daraaddeed codsigeenna wuxuu ahaa ama oo ku aadan NGOska iyo national governmentka in wixii ay nalaga qabani karaan baahida maantana taagan, khaasatan dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xoolaha oo u baahan maaragtay vaccination, inay wax nalaga qabtaan.
Waxa uu Mudane Mukhtaar raaciyey in xaaladda adag ee haatan deegaanadaasi ka jirto ay hoosta ka wada xariiqeen dowladda dhexe iyo dowladdiisuba in aysan jiri karin in qola ay haatan tuulo cusub deegaan ay ka samaysato, isagoo sheegay in wax badan aysan soo korinayn in beel walba ama qoys walba tuulo uu dego, khayraadkuna uu yahay mid aad u yar, haatanna xilli adag lagu jiro.
Ceelal haddii laga dhisayo magaalooyinka jireen waa sax, magaalooyin badan oo ceelasheedu dume ayaa jiro oo u baahan in biyogelin loo sameeyo, ceelashoodii hore loo equip gareeyo, gensets loo gado. Marka kuwa cusub marna dan inooguma jirto, sababto ay tahay daaqii naftiisa ayaa dhib noqday, leanna meel walba waa la degay, dadkeenana waa xoolo dhaqata. Haddii meel xoolo lagu dhaqda la waayena dhibkeeda ay leedahay. Webi socdo oo permanent ma lihin, minerals kale oo dhulka kasoo saarano ma lihin. Waxaan maalno ama aan ku noolnahay waa xoolo, xoolana waxay u baahan yihiin dhul ay daaqaan. Dhulka haddii meel walba laga sameeyo marka ceel ama tuulo, dhibkeeda ay leedahay. Marka taasina waad maqlayseen county commissionerga, tuulo cusub oo laga sameyni karo ma jirto ama ay aqoonsani doonaan haddii laga sameeyo, iskuul looma register garayna. Marka dadkeena waxaan ku boorinaynaa in ay degaan magaalooyinka jiro oonay maaragtay tuulo lagu baaba'ayo aanay baadiye kasoo guro baadiye kala deg oo tuulo ah waxa aad bedeshay ama.
Isku soo celcelintii waxay noqonaysaa in wadahadalka haatan hay-adaha maxalliga iyo dowladda countiga Wajeer, dowladda dhexe ay ka wada shaqaynayaan wax badan ay ka bedeli karto xaaladda nolosha, waana sidaasi habka loogu talagalay shirkaasi sida wadajirka loo qabtay, afhayeenkana uu ka ahaa gobanarka countigaasi Wajeer, Mudane Axmed Mukhtaar Weerar. Xaaladda gobolkan ayaa haatani waxay noqonaysaa mid sii liiqliiqanayso, abaaro baanna ay ku dhufatay qaybo badan oo ka tirsan gobolka, deegaanada qaarna cabsi ay ka jirto in culeys dhanka amni darrida uu soo food saaro, waana cabsida ugu faraha badan ee haatan maamulka countiga Wajeer ay ka sii arrinsanayaan. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Ontario ee dalka Kanada ayaa dalbanaya in la kordhiyo tirada caruurta ka weyn 12 sano jirka ee qaadanaya tallaalka COVID-19 ka hor ku noqoshada iskuullada bisha Sebtembar ee sanadkan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli inta badan dadka waaweyn ee Kanadiyaanka ah oo Soomaaliduna ay qayb ka yihiin ay qaateen tallaalka. Warbixintan waxaa magaalada Toronto ka soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji.
Sarkaalka ugu sarreeya caafimaadka ee gobolka Ontario, Dr Karen Moore, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee ay ka leeyihiin in la dardargeliyo tallaalka COVID-19 ee caruurta ka weyn 12 sano jir uu yahay sidii iskuullada ay ugu laaban lahaayeen si badqab leh marka la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkan, oo ah xilliga lagu laabanayo waxbarashada. 58.6% caruurta udhexeysa 12 sano jir ilaa 17 sano jir ayaa la sheegay inay hadda qaateen ugu yaraan hal tallaalo COVID-19. Madaxa caafimaadka Ontario ayaa sheegay inay doonayaan in caruurta ay dib ugu laabtaan ciyaaraha iyo barnaamijyada kale ee muhiimka ah, balse si taas loo xaqiijiyo ay rajeynayaan inay arkaan namber aada u sarreeya oo qaatay tallaalka. Tallaalka Pfizer oo keliya ayaa dalkan laga ansixiyey inay qaadan karaan caruurta laga bilaabo 12 sano jir ilaa 17 sano jir. Waalidiin badan oo kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan ayaa durba caruurtooda siiyey tallaalka.
Kow, caafimaadkooda iyo difaaca jirkooda si uu uga difaaco COVID-19-ka. Kow, waxay kaloo muhiim ugu tahay inay ku laabtaan iskuullada. Waxaa macquula in la yidhaahdo ardayda aanan qaadan labada tallaal waxay qaadanayaan optionka online inay ku qaataan. Waa macquul, weli lama dhihin, laakiin waa suuragalnimo. Waxaa kaloo dhici karta haddii ay rabaan inay banaanka u baxaan, isboortigii, kaamkii ama meelihii la caruurta isugu imaan jireen, bulshada inay dhex galaan haddii ay rabaanna, waa inay labada ama labada jeer ee tallaalka inay qaataan. Midda kale, waxaa kaloo digniin laga bixinayaa in left COVID-19-ka laftigiisa uu leeyahay versiono ama qaybo cusub mar soo baxo, sida hadda kii damboo la dhahaya variantka la dhahayay oo kale. Marka micnaheeda maaha labada talaal inaad qaadatid 100% inaad difaac inuu ku difaacayo. Wuu kugu dhici karaa ay leeyihiin dhakhaatiirta qaar, balse wuxuu yareynayaa khatarta uu leeyahay.
Oo tallaalan marka la gaaro bisha Sebtembar. Wasiirku ma uusan carabaabin tirada rasmiga ee ay tiigsanayaan, laakiin saraakiisha caafimaadka ayaa rajeynaya in 80% ardayda ka weyn 12 sano jirka ay noqdaan tallaalay COVID-19 marka la gaaro Sebtembar. Ayaan Cumar waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Waxay waalidiinta ku wacyigelinaysaa inay tallaalaan caruurtooda ka hor ku noqoshada iskuulka.
Maadaama cudurkan uu sii ballaartay oo noocyo badanna uu yeeshay oo kala duwan, islamarkaana uu dhibaato u yahay dadkii uuna dilayo, aadan ugu faraxsanahay maadaama governmentka ay tiri hala talaalo caruurta 2da bilood oo iskool ka dhiman say ugu noqdaan iskoolkoodii. Wayna u fiican tahay cunug kasto in la talaalo. Wax aad loogu farxa waaye. Waalidiintana markasta waa u sheega waana waaniyaa in caruurtooda ay talaashtaan.
Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka dalkan ay qaatay tallaalka, walow markii hore qaarkood ay ka shaki qabeen badqabka tallaalka, laakiin hadda waxaad moodaa in shakigaasi uu meesha ka baxay. Ilaa iyo hadda 4.2 milyan oo tallaal ayay qaateen dadka Kanadiyanka ah. Dhanka kale, kiisaska xanuunka COVID-19 ee maalinlaha ah ayaa hoos u sii dhacaya si joogta ah, wax ka yar 200 oo kiis maalin walba, taasoo rajo gelinaysa dadka gobolka Ontario iyo guud ahaan Canada oo u xiise qaba in mar un ay arkaan nolosha oo kusoo laabatay sidii hore. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Umuuraha Islaamka iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Tan iyo Intii uu inqilaabku ka dhacay dalka Masar sanadkii 2013-kii uu xilka kula wareegay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, wafdidii ugu horeysay ee Turkiga ayaa bishii May gaadhay magaalada Qaahira, iyagoo laba caanamaal wadahadalo la yeeshay madaxda Masar. Kulanka kadib waxaa labada dhinac ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku muujiyeen inay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo daacadnimo ku salaysan tahay. Waxay sheegeen inay ka wada xaajoodeen arrimo ku saabsan gobolka oo ay ku jiraan Libiya, Suuriya, Ciraaq iyo baahida loo qabo in nabad laga gaadho xaaladda bariga badda Mediterraneanka loo yaqaano. Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaynu dhegaystayaal ku eegaynaa sida ay dalalkaasi, waa Ciraaq, Suuriya iyo Libiya, ee ay u arkaan isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Masar, iyo Qaahira iyo Ankara waxa ay ka doonayaan heshiis ay galaan. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in saddexdaa dal aanay xiise u qabin Masar iyo Turkiga oo isu soo dhowaada. Waa maxay haddaba ujeeddada ugu weyn ee Turkigu u doonayo inuu cilaaqaad la yeesho Masar, iyadoo Ankara tan iyo intii uu xilka qabtay Alsiisi ay aada uga soo horjeeday xukunkiisa? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Caalim oo ah falanqeeyo degan magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Turkiga uu hogaamay madaxweyne Erdogan ayaa sanadahan 2021-ka awalkiisii waxay xiriirkii dalka Masar ayay soo celiyeen heer wasiir dowle arrimo dibadeed. Bishii lixaad shir baa Qaahira ka dhacay. Dalka Turkigu in badan oo 8-dii sano ugu dambeeyey aflagaado iyo mataqaana idaacadaha madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha Abdifataax Asiis wuxuu ugu yeerayay dilaa, xasuuqe. Xisbiga muxuu ahaa Ikhwaan Muslimiin waxay u guureen wadanka Turkiga ama caasimadda Ankara iyo Istanbul. Marka hadda Turkiga ayaa daneynaya xiriirkan, wuxuuna doonayaa in arrimaha badda Mediterraneanka ay Greega isku hayaan inaan Masar aanay la safan. Wuxuu doonaya in lagala shaqeeya arrimaha Libiya, wuxuu doonaya in lagala shaqeeya arrimaha Ciraaq, arrimaha Syria, in dalalka Khaliijka ee godoomiyey wadanka Qatar in lagala shaqeeyo in xiriirkooda fiicnaado. Marka Masar Turkigu kama maarmo. Wuxuu kaloo u arkaa in mataqaana Maraykanku uu dhibaato badan iyo dhibaato badan kala tartan kala dhexeeya Turkiga, oo mataqaana Masar ay haddii Turkiga Masar xiriirkooda wanaagsanaado inuu culayskaas ka dhici doono, inay Masar isku dhaweyn karto Israa'iil iyo Turkiga. Marka waxa weeye wuxuu dareenayaa dhinac kasta Masar uga maarmeyn, maadaama xiriir taariikh ah oo ilaa Cusmaaniyiinta uu ka dhexeeya. Marka
Waxaa la aaminsan yahay ujeeddada ugu weyn ee Masar ka leedahay cilaaqaadkan inay tahay inay ka dhex muuqato gobolka, iyada oo muran biyoodka u dhexeeya Masar iyo Itoobiyana oo xiisadiisu meel halis ah ay marayso. Cilaaqaad wanaagsan oo ay yeeshaan Turkiga iyo Masar saameyn ma ku yeelanaysaa xulifada Masar ku jirta ee Sacuudigu hoggaanka uu yahay, maadaama oo aanay Ankara iyo Riyaad isku salbanaanayn? Waa kan mar kale Maxamed Caalin.
Xiriirka Turkiga iyo Masar markuu hagaago bilowgan sanadkan oo hadda shirarka Qaahira ka dhaceen, wuxuu saameyn ku yeelanaya dhammaan xulufadii Masar uu Sacuudi ugu horeeyo, oo ilaa heer dhaqaale ay ka gaadhay in alaabta Turkiga laga joojiyo dalka Sacuudiga, inay mataqaanaa xiriirkooda uu xumaado, in arrinta Yaman ay ku kala fogaadaan, in arrinta Libiya lagu kala fogaado, in arrinta Syria lagu kala fogaado. Wuxuu kaloo saameyn ku yeelanaya Imaaraadka iyo wuxuu ku yeelanayaa isoo dhawaanaya iyo Turkiga. Waxaa soo dhawaanaya muxuu ahaa dalalka Muslimka oo ururkii Muslimka in arrinta Masar la taageero. Haddaba Carabta, wadamada Carabta ayaa taageeray. Marka dalka Turkigu ujeedada uu Masar ula heshiinaya waxay badantooda tahayba si uu Sacuudi ula sii heshiiyo oo biriijka uu marayo wadamadaas waxa weye waa Masar. Haddii Masar ay ridda uu ka soo galay, Sacuudigu u gudbayaa, wuu la heshiinayaa, wuxuu la heshiinaya Imaaraadka, wuxuu la heshiinaya Baxreyn, haddana Qatar iyo Sacuudigaa heshiinaya, dalalka Khaliijkuna baa heshiinaya. Ganacsiga Turkiga loo ogolaanaya. Turkigu qalab military oo drones, diyaarad drone buu sameeyey, maraakiib buu sameeyey, hub fiican buu sameeyey, technology badan buu sameeyey, maalgelin buu u baahanyey, marketing buu u baahanyey. Marka fursadahaasoo dhan baa Turkiga u bannaan. Marka heshiiskaas uu Turkiga iyo Masar ay kala saxiixdeen ama soo dhawaadeen, xulufadii Masar oo dhanna way yeelaysaa, Israa'iil iyo Maraykan iyo dalalka o dhan way yeelayaan. Turkigana culays badan iyo go'doomintii baa kasoo baxaysaa Erdogan lagu hayo hogaamintiisii.
Wadahadalladii bishii May kadib waxaa soo baxay arrimo muhiim ah oo la tilmaami karo. Dowladda Masar waxa ay ku adkaysatay inay fulin doonto dil ay ku xukunaayeen 12 qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiin. Dadka ka faalooda arrimaha Masar ayaa qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in Qaahira ay dayacday isu soo dhowaansho ay la yeelato ururka Akhwaanulmuslimiin haddii ay raggaasi cafiyi lahayd. Turkigu indhaha ayuu ka qarsaday xukunka dilka ah ee raggan, isagoo ka cabsi qaba in dhaawac uu ku yimaado wadahadallada curdinka ah.
Dhinaca Masar haddaba waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka faa'iidi doonto heshiis wanaagsan oo ay la yeelato Turkiga? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey Asad Cadaani Ibraahim oo degan magaalada Fiyaana ee dalka Austria, ahna falanqeeye ka faalooda arrimaha muslimiinta iyo Bariga Dhexe.
Ugu horeyn, xidhiirkii labada dal oo soo dhowaaday oo uu madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu u aqoonsaday Cabdifataax Siisi hadda xilliga nin xukunkii dalka Masar aan laga farmaloojin karin, waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka faa'iideyso Masar. Waxaa kaloo ay Masar ka faa'iideysaa, muddooyinkii ugu dambeeyey badda Cad waxaa laga helay gaas tiro badan, gaaskaas oo dhaqaalo fara badan ay Masar ka filayso muddooyinka soo socda inay ka hesho. Xidhiirka marka ka dhexeeya Masar iyo Turkigu waxa uu sahlayaa in badda labada dal muddooyinka ugu dambeeyey sidii loo jeexi lahaa xuduudda ay leeyihiin labada dal ay labada dal ka wada shaqeeyaan, inkasta oo Masar ay hore heshiisyo ula gashay dalalka Giriiga iyo Qubrus oo xagga badda ah, oo ay arrintaasi Turkiguna ay u arkaysay inay dhaawac ku tahay. Turkigu muddooyinka u dambeeyey intii ay isu soo dhowaadeen Giriiga iyo Masar waxa uu daneeyey inuu xidhiirka Masar uu aada u soo dhoweeyo. Masarna wax fara badan bay ka faa'iideysaa.
Xulifadii uu dowladda Sacuudiga hogaaminaysay ayaad moodaa marba marka ka dambaysa in iskaashigooda iyo heshiisyadoodii ay wax ka soo noqonayaan. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay Abudabi iyo Riyaad ku kala boodeen arrin la xidhiidha saliidda. Dhinaca kale, Jordan ayaa dhowaan ku eedeysay boqortooyada Sacuudiga inay ka dambeysay isku day in xukunka lagaga qaado boqorka dalkaasi. Dagaalka Yeman ayaa isaguna weli meel khatara maraya, iyada oo malaayiin qof ay macaluuli hayso, Sacuudigana mas-uuliyadda dhakada laga saaray. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Anigoo Cabdixaafi Dacawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay oo soo diyaariyey. Aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Haatanna waxaad nala dhegaysataan heestan.
Waxaa laygu kaladhay eelaygu kaluray eelayga kaluray. Waxaa laygu kaladhay eelaygu kaluray eelayga kaluray.
Idaacaddeennana dhegeystayaal saaka waa naga taas. Waxaa wada jir idinkugu soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandure. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Laaskeeda raaxiyo liibaan aroosiyo lib inaynu gaadhne leeleelkaan qabo liicliica caashaqa leeleelkaan qabo liicliica caashaqa adiga ahahaha wadnaalige adiga ahahaha wadnaalige cashaqan legdamaye cashaqan legdamaye ha kaleexandow leylay cashaqan legdamaye cashaqan legdamaye ha kaleexandow leylay.
This is VOA News. I'm Michael Brown reporting by remote. U.S. President Joe Biden says America's longest war will end next month, resisting calls to keep U.S. troops in Afghanistan amid a Taliban insurgence. The president says the U.S. has